Isku dhafa oo barnaamijkaa ilaaliya oo kaantaralada jooga oo waanu ognahay, waa ilmaadigu waa in istaqaana cid kastoo magaalada keenta, waanu ognahay wixii hawshaasi barnaamij dhabaanu ka samayn doonaa, qofku gurigiisa inta loogu soo qabta keenaya waxaan lagaga hawlgalo insha Allahu tacaala. Ta kale, waxaa maanta caddaatay, waxaan u malaynayaa 15 sano, 17 sano ay Somaliland ka talinaysay magaalada. 17-kaa sano 100 iyo goob oo qof oo dhintay cid dishay lama ogeyn. Intii yarayday ka maqnayd laba geeri baa ka dhacday, labadiiba sidan quruxda badan baa lagu dhameeyey. Qofkii waa la soo qabtay, waa la dhiibay. Meeshaa waxaa ka caddaanaysa nimanka banaankaa weli inoo fadhiya dadkeena laynayaa inay dadka dilayeen, inay dadka dilayeen yaa ka caddaanaysa. Marka arrinkaana insha Allahu tacaala dee adduunka u sheegayna, waadna aragtaan 30-kii maalmood ay maqnaadeen, labadii qof ay ku dhintay, labadiiba hebel baa dilay, waa kano, waa laga heshiiyey, waa dhammaatay. 100 iyo intii dhore Muusaan u haysanaa, cid kale oo dishay ma jirto iyo intii kale ka horreysay. Waxaana insha Allahu tacaala waa ku dari lahaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay hawshan hawl inooga xun inoogama dambaysiiyo. Wanaaggaa iyo toobada ku dhammaatay Allaha ku dhameeyo, Allaha ku dhameeyo. Walaalahii jira Allaha ka yeelo. Inta uu uga tegay wiilkiisu Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Kuwa tarma wiilkaas, wiil tarma Allaha ka yeelo. Kuwa kaloo khayr qabana weli waa ninka xooga weyn dhabarkiisa, dhabarkiisa insha Allahu tacaala kuwa badan oo khayr qabana Allaha ka soo saaro. Wiilkiisa dhabarkiisana Allaha ka tarmiyo, reer qoysa oo weyn oo ballaaran Allaha ka yeelo, ka dambaysiiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faatix, faatix.
فاتحة.